Puntland ayaa laamaha ammaanka ku amartay in ay soo xirxiraan dadka aaminsan madhabka Asaaciduuna Bilxaq oo ah urur diimeed cusub. Xasan Baashi ayaa warkaas Garoowe inooga soo diray.
Shir ay maanta xarunta gobolka Nugaal ee Garowe ku yeesheen gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Karkaar, Nugaal iyo Bariga Highland, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo saraakiil kale ayay uga hadleen in Puntland uu mamnuuc ka yahay ururka la magac baxay Asaadicuuni Bilxaq. Waxay shirkooda ka soo saareen amaro ay ka mid ahaayeen in qofkii taageera iyo kii ka mid ahba lasoo qabanayo, sharcigana la marinayo. Waxayna degnin u direen shacabka Puntland iyagoo u jeediyey inay ka feejignaadaan ururkaas. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa akhrinaya amarada ay ka soo saareen ururka Asaadicuuni Bilxaq.
Maanta oo bishu tahay 15-kii Abriil 2017-kii, halkan waxaa isugu yimi shir ballaaran oo heer gobol iyo heer qaran labadaba isugu jira. Shirkaas oo laga hadlayo xaalado Soomaaliya oo dhan kusoo korortay, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan caasimadda ee gobolka Nugaal. Waxaana ka soo baxay bayaankan: Ku taliska ciidanka booliiska gobolka Nugaal, ku taliyaha la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland, ku dhammaan hay-adaha amniga heer gobol, og wasaaradda amniga iyo DDR-ta, og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, og madaxtooyada dowladda Puntland. Ujeedo: mamnuucis burcadiimeed. Waxaa gobolka Nugaal laga mamnuucay ururdiimeedka Takfiir iyo kan hadda la magac baxay Asaadiquuna Bilxaq, laakiin annagu aanu u naqaan Alsaariquuna Bilxaq, kuwii xaqa xaday, oo meelo ka mid ah Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Horey waxaa Puntland dagaal ugula jirtay ururada la midka ah sida Daacish iyo Al-Shabaab, oo annagu aanu u naqaan dhammaantood burcadiimeed. Alsaariquuna Bilxaq wuxuu ka mid noqonayaa burcadiimeedka Puntland dagaal kula jirtay sida kuwii hore oo hadda soo korortay. Ugu dambeyntii, waxaa dadka shacabka ah laga codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, soona sheegaan meelaha ay ku malaysanayaan ururadaas takfiirka iyo kuwa la magac baxay Saadicuuna Bilxaq, laakiin magacooda runtahay uu yahay Saariquuna Bilxaq, inay soo sheegaan.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Karkaar, Nugaal, Bari iyo Highland ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo ka mid a ururkaas ama taageerta.
Dadkaas dhulka fidnaynaya waa dad culammada Soomaaliya iyo kuwa caalamku ay ka qayliyeen iyo kuwa reer Puntlandba waxay la mid yihiin kuwaas argagixisada ah ee kusoo biiray. Waa qayb ka mid ah, ama takfiir ha sheegteen, ama saariquun ha sheegteen, ama Daacish ha sheegteen, ama ha sheegteen ama Shabaab ha sheegteen, laakiin waxaan u sheegaynaa in sharciga iyagana la marinayo. Fasaadul ardiga qofka dadka ku jira oo diinta fidnaynaya, an yuqataluu aw yusallabu, waa laynaya, waana la qatlayaa meesha lagu arko. Sharcigana waa loo keenaya. Saraakiisha ciidanka booliiska iyo taliyaha la dagaalanka argagixisada iyagana waxaan rabnaa inay sharciga hor keenaaniin, annaguna hadda waajibka ayaan gudanayna haddaa la idmo.
Shirkan jaraa'id ayaa imaanaya xilli meelo ka mid a Puntland laga taageeray ururka Asaadicuuni Bilxaq. Ururkan cusub ee la magac baxay Asaadicuuni Bilxaq ayaa dhowaan looga dhawaaqay dalka Masar, waxaana laga taageeray meelo ka mid a Soomaaliya sida Muqdisho iyo meelo ka mid a Somaliland iyo Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.